Shiikha gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, iyo culamaa udiin ku sugan ayaa suguutin u sameeyeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhowaanahani ku sugnaay magaalada Laascaanood, isagoona u mahad celiyey guud ahaan shacabka ku nool magaaladaasi.
Culimaa udiinka iyo waxgaradka ee aqoon-yahanka uu hogaaminayay sheikhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, ayaa sagootin ballaadhan u sameeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo u kicitimay deegaanada Puntland, isagoo shiikha lagu sagootiyey si nabadgelyaa ayna ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa shiikha si rasmiya waxaa u yimid wafdi ka yimid magaalada Garowe, kuwaas oo ay isugu jiray mas-uuliyiin, culimaa udiin, waxgarad iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba si weyn ugu faraxsanaa in shiikhu soo gaadho. Sagootintan ayaa waxaa sidoo kale si weyn ugu farxay dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimaa udiinka oo sheegay inay si weyn ugu farxeen sida nabadgelyada leh muxaadarooyinkii uu shiikhu jeedinaya ay ku dhammaatay. Sagootintan ayaa waxay ahayd mid ay ka qayb qaateen culimada iyo dadweynaha magaalada Laascanood oo iyagunba ayaamahan si weyn uga faa'iidaysanayay muxaadarooyinku shiikhu soo jeediyey. Telefishinka caalamiga ee Soomaaliya Channel oo shiikha waraystay intaanu ka bixin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa shiikhu wuxuu si weyn ugu mahadceliyey dadweynaha magaalada Laascanood ku dhaqanaya guud ahaanba dadka gobolka Sool oo uu sheegay inuu u rajeynayo nabadgelyo iyo barwaaqo. Shiikh oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, kusoo dhawow Somali Channel. Maanta waa maalintii gabagabada ahayd, safar baadna gelaysaan insha Allah. Maxaad kelimadaha ugu dambeeya aad bulshada reer Sool u jeedinaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Runtii aad baan horta uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda iyo sida aadka u sarreysa ee muddadii 3da beri ahaydeen gobolka Sool joognay, sida qiimaha badan ee runtii howlahanaga iyo wixii aan u nimidba dadku ay u qadariyeen, muxaadaraadka iyo imaanshahooda, nashaadyada kala gedisan, martigeliyada iyo soo dhoweynta kale, jaamacaddii oon tagnay, macadkii Furqaan oon runtii tagnay, qeybtii gabdhaha oo multaqihii macad Alfurqaan oo hablaha goonida u ahaay isagana insha Allah taala aan tagnay, mujtamaca qaybihiisii kala gedisnaa, garaadiyadii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo maamulkii gobolka iyo dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee aadka u sarreysa ee naloo soo dhoweeyey. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa tabaaraka watacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Annagana runtii waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dee maadaama saaka ay tahay xilligii aan kala tegaynay, khayr iyo wanaag iyo ducaan uga tegaynaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.
Muxaadarooyinkii uu shiikhu ka jeedinayay gudaha magaalada ayaa dadweynuhu si weyn uga faa'iidaysteen. Dhowrka casho ee ugu dambeeyay dadku waxay si weyn u hadlayeen su'aalihii ay sida weyn ugu qabeen in laga jaahil saaro oo ay ka faa'iidaysteen goobaha bulshooyinku isugu yimaad si weyn u hadlayeen qiimaha muxaadarooyinkaas ay lahaayeen.
Aad dalkaa ku inqaadin lahaydeen oo ku badbaadin lahaydeen qabiil iyo qabyaalad baa baabi'isay oo meeshaad aragteen inala gaadhay. Inaad ka fayoobaataan baa la doonaya. Dhakhtarku markuu doonayo inuu dadka daaweeyo, dee dhakhtar jiran oo TB qaba, ya TB qaba, ada dadka ha jira isagaa u baahan in daawo la siiyo oo meel la geeyo, ya ilaan cudur gudbahayuuba qabaayo dadkii uu jiran ku reebi. Marka haddaabaad jiran tahay oo aqoon-yahan jiran aad tahay, adiga waxa weeyaan waa adaa wax dhiban. Aqoon-yahan waxaa la rabaa nadiif, qabyaalada nadiifka ah oo qashinka nadiifka ah oo qaybqaybinta ummadda nadiifka ah oo kadibna ummaddiisa u khidmeeyaa la doonaya.
Baaraka Allah fiika wa fii cilmika wanafacana Allahu bih. Saa-ilku su-aashan wuxuu leeyahay: sheikh, haddii nin uu gabadh la baxo, meelna kusoo xasaysto, kadibna weligeedii uu weydiisto, weligeediina uu u diido, ma u mehersamaysa?
Meelaha qaarkood waxaa looga yaqaanaa masaafada wadaadada, masaafada wadaadada loo yaqaanaa, oo waxay dhahaan xoogaa masaafadii horena way ka taxadaraan oo way iska ilaaliyaan, tanna waa yaro masaafo meelaha lagu yar qarinay. Marka haddii aad gabadha masaafayso ood la safarto, su-aasha ugu horeysa waxay ka imaanaysaa Gabadhan safarka aad gelinayso safarkeedu waa xaaraan. Yaa kuu fasaxay inaad safar xaaraana geliso oo maxram la'aan? Meel baan kusoo qarsanaya oo maxaad ugu qarsanaysa? Xaqan dad baa iskale. Waa khalad wey. Kaxayntuna waa khalad, qarsiguna waa khalad, waa nooc boob ah, nooc billiqaysiya wey, sax maa. Haddii laguu diido markii horaad khaldaneeda, gabadha soo celi, ku soo celi weligeeda, ku soo celi. Haddii lagu siiyo, lagu ogolaadana, khayr wa baraka. Haddii lagu diidana, xaqan waalid baa iskale, xaqan waalid baa iskale. Hal mar baa laga qaadi karaa, xoog looga qaadi karaa, waa marka uu gabadha guurkeeda diido oo uu guurseejin ku sameeyo. Cidda xukumi karta inuu sameeyeyna waa maxkamad sharci ah, iyadaasaa xukumi inuu gabadha cadli ku sameeyo guurkii u diiday. Kadib markay xukuntana awoodday kala wareegi, gabadhiisaa ku meherin. Laakiin ma jiro wax la yidhahdaa anigii wax rabay ee gabadha qarsaday ayaa odaygii hadduu ii diido waa qiil baan ka dhigan, waan iska mehersani. Odayga maxaa loogu magacaabay weli? Marka maxaa loo lugooyey? Ya hadduusan awoodba lahayn wax ku diidi karo, maxaa loo lugooyey? Aayadda qur-aanka uu daliishaday Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, yani muxuu ahaayey aayaddii fi suurat Albaqara ku jirta, walaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Aayaddaas wuxuu waxaa laga qaadanayaa weligu inuu wax diidi karo.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.